Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Tuukeenaaba tii kale ka daran. Walaalayaal, ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaa haystay gurigii Faysal Cabdi Bootaan oo odaygii mishimay haddana la wareegay gurigii, carruurtiina alaabta dibadda loo dhigay, sida warka aan ku helayo. Ismaan lahayn heerkaa ayaa la isla gaadhayaa oo lagu daawanayaa oo rag daawanayaan dulmigaa iyo edabdarrada iyo gunnimada oo dad raalli ka noqonayaan. Walaalayaal, Faysal Cabdi Bootaan annagu qorshihiisa markaannu baadhnay 100 jeer in ka badan baannu idaacaddayadan idinka sheegnay. Xadhiggiisaasi mishin buu ahaa, mishin ayuu ahaa, Ilaah waa ogyahay. Ilaa iyo maanta iyo maalintii la qabtay weli miyaa aragteen meel maamulkaa joogaa kaga hadlay? Waan iga sheergareeya. Weli miyaa aragteen maamulka joogaa meeluu kaga hadlay xadhigga Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah? Waaya, waxaan idiin sheegayaa, qaar xukuumaddu soo dirtayna waa kuwii lahaa ha la laayoba. Kun jeerna waxaannu idiin sheegnay oo aannu ognahay oo Ilaah nagaga sarreeya inay jecel yihiin in la laayo, waayo xogtay hayaane Faysal hayo iyo rag la midii ayay diidayaan inay fikato. Waayahay, in haddaba wixii horee dhacay way dhaceen, wixii horey ku guulaysteene mishin ahaa way ku guulaysteen, in maanta ay gurigiisii iyadoo Habar Jeclaba tuban tahay uu la wareego Muuse oo weliba galbeed iska daaya Burco ugu yimaado. Oo aad raalli ka noqoto oo aad daawato, soo mid subxaanalla maaha? Oo carruurtiisii gogasha bannaanka loo dhigo, soo mid subxaanalla maaha? Waxaan leeyahay, wallaahi baanan cadho hadli karayna ka war. Anigu Muuse lama yaabin, xaafaddana lama yaabin, taanina lama yaabin. Waxaan la yaabay dadkaas sida loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo ee loola dhaqmayo ee ay raallida ka yihiin 6daas sannadood ama 7daas sannadood ayaan anigu la yaabana. Muslimka Ilaahay wuxuu la yaabayey reerkii Habar Jecle la odhan jiray. Dadku waxay leeyihiin, waroor Habar Jecladu macaynkan bay ahayd, war awel ma sidan bay u dullaysnaayeen, war awel ma sidan bay u jilicsanaayeen, war awel macaynkan baa loo isticmaali jiray, war awel reerku ma sidan buu ahaa, mise qabar baa ku dhacay? Qabar kuma dhicin, caynkaasay ahaayeen, caynkaa ayay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, maba hadli karayo dee, wallaahi baanan cadho hadli karayo, cadho maba hadli karayo. In maanta la idhahdo gurigiisiina waa lala wareegay, mishinkii horena aanu ogeyn, intuu xidhnaana aan cid ka hadashin jirin, maamulkuna markuu hadlay uu yidhi ha la laayaba, maantana la rabay in baaqigiinii lagu dagaal galo, maantana gurigiisii carruurtii bannaanka laga dhigay, oo weliba hadduu galbeed yahay ee Burco loogu yimi, oo weliba aad daawanaysaan oo raalli ka tihiin, oo rinjiyo lagu soo qortay. Oo rinjiyo lagu soo qortay isagiioo maxbuusa, carruurtiisiina bannaanka la dhigay, oo weliba beriga Burco loogu yimi iyo Burco, oo weliba aad daawanayso, dhallinyarada ay daawanaysaa iyo wixii Burco iga daawanaya iyo wixii dhiig Habar Jecle ku jiro, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, jeexjeexa boodhka waxaa ku yaalla, jeexjeexa dhammaan isku xeera, haddadaa la wareega guriga, haddadaa gurigaa la wareega. Inaad sii daawataan dullinimada iyo edabdarrada inankiyo inanta Habar Jecle ay daawanaya Burco jooga, waxaan leeyahay War fadhiga ka kaca. Boodhkaa xun mar dambe yaan arkina, hadda iga jeexjeexa. Gurigaana hadda waa inaa la wareegta. Gurigaana haddii odayaasheennii, cuqaasheennii, dhammaan wixii aynu dayd lahayn reerkii u taliyaan aynu la yaabno, la yaabsanoo laga inaabsaday oo dee ay waxaa ceeb socota kulaalayaan. War dhallinyaroy, idinkana miyaa laydin waay? War dhallinyaroy, idinkana miyaa laydin waay? Waxay gunnimada noocan ee aad dugsanaysaan? War waxay dullinimadan iyo cuqubadan idinku dhacda? Wuxuu yidhi Garaadow, guriga mar dhoweyd baan soo eegay, wallaahi toos baa loola wareegay oo aad daawanaysaan oo dul maraysaan oo ag fadhidaan. War yaa wax idinku samaynaya haddaa iminka la wareegtaan? War yaa wax idinku samaynaya haddaa hadda boodhka jeexjeexdaan? War yaa wax idinku samaynaya haddaa hadda albaabada jabisaan oo gudaha fadhiistaan, wixii joogaya wixii la mariyeyba ku jeexjeexdaan? Yaa wax idinku samaynaya? War yaa wax idinku samaynaya? Ii sheeg, yaa wax idinku samaynaya? Waryaa, ma ninkii qarankaad u dhiibtay ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee xuduudkii ka soo cararay, ee maanta dawladda kale laga dhisay, ee ciidankii ka soo cararay, ee qaawan ayaa guryihiinnii iyo dhulkaad degganaydeen ku meeraysanaya oo idiin dawladaynaya? Waryaa, markaad la xisaabtami weydeen ee weyddiin weydeen ragga maqan iyo halkay ku maqan yihiin, ee kala xisaabtami weydeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan, ee kala xisaabtami weydeen saanaddii, ee kala xisaabtami weydeen Somalilantii loo dhaariyey, sow xaq ma aha in guryihiinnii carruurta iyo dumarka inta bannaanka laga dhigo lala wareego? Sow xaq maaha oo aad daawato oo dullaysnaato oo aad madoobaato? Sow xaq maaha? Biliis iga sheergaray oo gaadhsiiya oo isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada inama iyo hablabale Habar Jecle halkan iga daawanaya Burco jooga, waxaan leeyahay in Faysal Cabdi Bootaan oo Laascaanood sannad maxbuus ku ah oo maamul soo hadal qaadaiyo mid ka howlgalay iyo mid ka hadlay toonna aanu jirin, oo markay ka hadleenna ay yidhahdeen ha la laayo, ha la dilo, maantana carruurtiisii bannaanka la dhigo idinkoo tuban oo lala wareego gurigiisii. Maxay idinla tahay dii? Maxay idinla tahay? Ma laga hadli karaaba waxaan inaynu ka hadallaba ma istaahishaa? Inaynu daqiiqadee kacno gacan wax kaga qabannay dee istaahishaa? Inaynu gacan wax kaga qabanno ayay istaahishaa, laakiin inaynu ka hadalloo nacnaclayno, adeerow, ma istaahishodii. Inaad i daawato kaaga Burco joogow xaquma lihid. Inanta Burco iga daawanaysay xaquma lihid. Xaq waxaad u leedahay inaad kacdo, boodh ka jeexjeexdo, guriga wax alle wixii lagu sawiray ka masaxdo, la wareegto ayaad xaq u leedahay. Xaq taasaad u leedahay. Carruurta iyo reerka bannaanka lagu daadiyeyna aad ku soo celiso ayaad xaq u leedahay. Laakiin inaynu af Soomaaliya iyo hadal sii shubno looma baahna, looma baahna. Waxaannu idiin sheegaynaa, Habar Jecloy, Muuse si kasta waa idiin baabi'iyey. Boqorkiinnii buu dalka u diiday. Barkhad Ismaydii buu shirkaddiisii u laablaabo eryadii. Diyaaradii buu idinka qaaday. Wax alla wixii dhul ahaa buu idinka qaaday. Beertii Cismaan Dacas buu la wareegay. Raggiinna kii Gooja Cadde ku soo dhaawacmay siduu u qaylin lahaa dhakhtarigeeya buu dhintay. Wax alla wixii noolaana waa laga jaray qarashkii. Ciidan madaniyo haddana idiin sameeyey. Qarash u sameeye markii lagu yidhi ma Habar Jeclaan lacag siiyaa. Waa ummad uu yeeshay oo nooca la noocuu jecelyahay uu isticmaalaya. Waa xaafad xaafad kale isticmaalaysa oo iyadu yeelatay oo aan jud iska odhan karaynin, jud aan iska odhan karaynin. Waxaan idiin sheegayaa, sannad baannu halkaa idinkala hadlaynoda ku lahayn: war horarkaa iska rida, war horarkaa iska rida, war ninkaa iska rida, war ninkaa iska rida. Waxaa ka jecleed inaad noo soo qortaan Garaad waa cadaqaata iyo lacag buu soo qaatay iyo Garaad waa huwan ayaad ka jecleed oo aad halka yaga naasaa la dhacdo.
Maalin kastana waxaannu idiin sheegaynay sanadkaa buuradaa isteeb isteeb bay hortiinna u imanaysaa. Waxaannu idiin sheegaynaa Habar Jeclada Burcayga daawanaysa, waxaan leeyahay, wallaahi haddaydan ku kicin gelinka dambe ama caawa fiidka aydaan u rafcin oo gurigaan la wareegin, wallaahi naagihiinnaa lala wareegayaa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, naagihiinnuu la wareegayaa Muuse. Waryaa, xiniyaha uu kugula wareegaayo waxaa looga baahnaa Gooja Cadde, waxaa looga baahnaa dowladdii loo dhaariyey ee uu dhammaanteed ka soo faraxashay, ka soo cararay. In maanta dumarkaaga iyo carruurtaadii guryihii markii isagii xadhig lagu hubsaday guryihii lala wareego, adna aad daawato, war sow isma aragtid qofkaa tahay? Sow qofkaa tahay iyo dadkaa tihiin sow isma aragtaan? Habar Jecloy, waa idinka qaaday salaanta ilmaadareyaal intiina ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Maanta salaan inooma soo gelin, hadal inooma soo gelin, wanaag inooma soo gelin. Waa in lala wareegaa gurigaa sida ugu dhaqsaa badan leh, waa in gurigaa lala wareegaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cadhadan ka cadhooday wallahi baanan xitaa hadli karayn. Aad baan idiin salaamaya, walaalayaal.